بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسيني 175 كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxaynu ku soo guda jirnay kitaabkii nafaqaadka. Waxaynu ka soo baxnay nafaqadii zawjaadka iyo sidoo kale aqaaribtii iyo qaraabada nafaqadoodii. Arrin kale oo iyaduna qaraabadii weli calaaqa la leh ayaa halkan markaa soo dhex gashay oo nafaqada qaraabada uun taabic u noqonaysa. Taasuu musanifku raximah llahu tacaala fasalkan aynu maanta ka bilaabayno u caqiideeyo. Wuxuu yihi: faslun alxadaanatu tarbiyatu man laa yastaqil. Wuxuu halkan kaga warrami doonaa musanifku raxmatullaahi caleyh xanaanayntii nafaqadii, maadaama aynu ka warranay qofkii qariibka ahaa, waalid iyo waladba. Waxaa dhici karta mararka qaarkood in haddana xanaanayn loo baahdo. Xanaanayntii haddaba yaa leh ayaa halkan lagaga warramaya. Wuxuu yihi: alxadaanatu xanaanayntu tarbiyatu man waa qof tarbiyeyntii laa yastaqilu aan isagu iskii u istaagi karin oon isku fillayn. Qofkii aan isku fillayn rabayntiisa iyo daryeelkiisa weeyi xanaanadu, in la dayactiro oo la daryeelo oo la rabeeyo qofkii aan markaa isku fillayn. Markaa de kolka la rabaynayo waa ilmihii yaraa, laakiin qofkii weynaa laftiisu dee xanaanaynta wuu u baahanayaayo. Man laa yastaqilu markii qofkii aan isku fillayn, qof yar iyo qof weynba wuu noqon karay. Qofkii weynaa waayeelka ahaa laftiisii dee wakhtiyo aanu isku fillayn baa jirta, hadday noqoto cunadiisii, hadday noqoto xaaje gudashadiisii, hadday noqoto weysadiisii iyo wixii lamidka ahaa, xaalad aanu isku filaanaynin baa jiraysa. Ama kii xanuunsanayay laftiisiiba dee wuu u baahanaya. Ilmihii yaraana waa saas oo kale. Marka ama xanuun ha ku timaado isku fillaan la'aantu, ama yari iyo caruurnimo ha ku timaado, ama da iyo gabow ha ku timaada, qofkii aan isku fillayn in markaa la daryeelo oo loo qumo weeyaan xanaanayntu. Walinaasu alyaqu biha buuli, dumarka ayaana u munaasibsan oo raggii uga jajaban, ugana naxariis badan, ugana xog ogaalsan baa le. Iyaga ayaa ugana naxariis badan, sidoo kale ugana xog ogaalsan rabaynta iyo daryeelidda, ugana adkaysi badan. Saddexdaasay isku darsadeen baa le. Waana uga naxariis badan yihiin raggii, way ka naxariis badan yihiin, way uga xog ogaalsan yihiin rabaynta iyo dayactirka, waanay uga adkaysi badan yihiin. Saddexdaa markay isku darsadeen iyagiibaa markaa xaq u yeeshay. Wa awlaahunna dumarkii haddaba tooda ugu sii mudani way sii kala mudan yihiin iyagiina ummun waa hooyadii, maxaa yeele cidina la naxariis ma aha. Hooye haddii la waayo fa ummahaatun lahaa, hooyooyinkii iyadu ay lahayd iyaa ku soo xigay. Ilmihii yaraa hooyadiibaa xaq u leh rabayntiisii, way inoo iman doontaa kolley tartiibta maaratay iyadoo qof qof looga hadlayo. Iyadiina waxaa ku soo xigaya hooyooyinkeed, hooyadeed baa ku soo xigto, sodohdii ninka ayaa ku soo xigaysa. Marka in la yaabo ma aha, waxaa iska dhacda marar fara badan in caruurtii ayeydood hooyo ay uga dhowaadaan ayeydood aabbo, yaa marar fara badan iska dhacda.
Waxaa markaa laga yaabaa xoogaa ayeydii aabo xagga aabo inay markaa halkaa wax ka cabato, ay tidhaahdo dee waxa weeye labada iyaduba ayey un baanu nahay, taana caruurtii 24-ka saacadood way la joogaanoo kama ag dhammaato. Iyadiina waxaaba laga yaabaa dee guriga xataa imaatinkiisii inay waxoogaa ilan xasaasiyad baa dumarkii udhaxaynaysa, inantii ay sodohda u ahayd iyo iyadii marar fara badan waxbaa ka dhaxaynaya. Marka intaas ay qariibsato ma ahay, waa inay sidaa u fahmaan oo inanta hooyadeed iyo xanaanayntii carruurta iyo dayactirkoodii iyo ka warqabkoodii kale iyada. Ummun baa ugu horaysa buu yidhi, fa ummahaatun lahaa, iyada haddana hooyooyinkeed oo dee ay hooyadeed ugu horeynayso, haddana ayeydeed, wahaakada. Macaabihii bay markaa iyagu ka horeynayaan. Waarithaatun buu yidhi, fa ummahaatun laha waxaa ku soo xigaya hooyooyinkeed, hooyooyinkeedaasoo waarithaatun dhaxalka wax ku leh. Marka dee waa hooyadeed, haddana maarata ayeydeed, wahaakada. Waxaa baxaysa markaa ayeydii aan waarisada ahayne, maalan iyada ayeydeedii aabbo, hooyada hooyadeed way soo geli, ayeydeedii hooyana way soo geli, laakiin ayeydeedii aabbo dee soo geli mayso oo iyada dhaxalkeedii baanay waxba kulahayn, markaa soo geli mayso taas. Alqurbaa falqurbaa siday u kala dhow yihiinba iyaguna u kala leeyihiinoo dee hooyadii baa ugu soo horeynaysa, haddana hooyadeed, haddana ayeydeed, wahaakada. Fa ummahaatu abin, markii iyaga markaa la waayo ayay markaa ayeeyooyinkii xagga aabbo markaa hooyooyinkii ihi ay soo gelayaan. Kadaalika iyaguna qaabkaasoo kale u soo gelay, iyaguna waa inay waarisaad noqdaan oo kuwa dhaxalka wax ku lahaa. Marka waa aabbaha hooyadii iyo hooyadeed iyo tiyada sii dhashay, wahaakada. Fa ukhtun, kuwaana haddii la waayo walaashiibaa iyaduna halkaa soo geliyo. Dumarkiibaa hadda laga hadlayaa, xaggii dumarka marka laga hadlayo hooyooyinkaa ama ayeeyooyinkaa xaggii aabbe markii la waayo waarisaadkaa, walaashiibaa halkaa iman, ilmahan walaashi. Haddii iyadiina la waayo fa khaalatun, habaryartii ayaa halkaa iyaduna soo geliyo ku soo xigi. Haddii iyadana la waayo fa bintu ukhtin, inantii ilmahan yar walaashi ay dhashay ayaa iyaduna halkaa soo geli. Markaa ilmahan yar uu ama abti u noqonayo haddii uu markaa inan yahay, hadduu inan yahayna uu habaryar u noqonayo. Markaa tii habaryarada lafteedii baa dee markaa la rabaynaya la soco, oo inantii ay habaryarta u ahayd ile walaasheedoo weyn baa dee inan weyn yeelan karta, markaa habaryarteed bay korinaysaa weyn. Waa hadday yar tahay, hadday weyn tahayna waa saas oo kale iyada lafteeda dee xanaananayso, ay maaragtay habaryarteed inay xanaanayso. Fa bintu akhin waxaa ku soo xigi walaalka inantiisii oo adeerka loo noqonayey ama eddada. Fa cammatun, eddadii baa ku soo xigi oo halkaa ayay iyaduna soo geli. Marka qofkani inantii uu eddada u ahaa, qofkan dumarii maalan inantii ay eddada u ahayd iyo iyada eddadeed xanaanaynteedii yaa yeelanaya tii ay iyadu eddada u ahayd, iyaa ka horreynaysa walaalkeed uu dhalay, iyaa ka horreynaysa eddadeed. Wa tuqadamu waa la hormarin ukhtun walaashii, wa khaalatun iyo habaryartii, wa cammatun iyo eddadii, liabaweyni laba dhinac qaraabada laga ah xag aabiyo xag hooyo iyaa laga hormarin calayhinna isla kuwanaa laga hormarin oo liabin xaggii aabba un ka socdo. Walaashii xag hooyo iyo xag aabbo, walaashii xag aabbo keliya ahayd way ka hormaraysa, tii xag hooyo xag aabbo laga walaala ahaa ayaa ka hormari tii xag aabbo keliya laga walaala ahaa.
Habaryartii ay hooyada xag hooyiyo xag aabbaba ka walaala ahaayeen ayaa ka hormari habaryartii ay hooyo xag aabbo keliya ka walaala ahaayeen. Eddadii ay aabbaha xag hooye iyo xag aabbaba ka walaala ahaayeenna waxay ka hormari eddadii aanay aabbo isku bahda ahayn. Marka eddadii ay aabbo isku bahda ahaayeene aabbiyo hooyaba ay wadaagayeen iyaa iyana ka horeynaysa eddadii ay aabbo kala bahda ahaayeen. Saas wey. Wa tuqadamu waa la hormarin ukhtun wa khaalatun wa cammatun liabaweyn. Liabaweyn intaba way u taallaa. Walaal xag hooyiyo xag aabba ah, ama habaryar xag hooyiyo xag aabba ah, ama edde xag hooyiyo xag aabba ah ayaa laga hormarin calayhinna isla iyagii, walaashii iyo eddadii iyo habaryartii oo liabin xag aabbo keliya qaraabanimadoodu ay tahay. Wa liabin ay wayuqadamu haaulaai, isla kuwan waa la hormarin oo liabin xag aabbe qaraabanimadoodu ay tahay, calayhinna isla iyagiibaa laga hormarin oo liummin xag hooye ka socda. Walaashii xagga aabbo, walaashii xagga hooye iyana way ka horrayn. Habaryartii ay hooye xag aabba ka walaala ahaayeen, tii ay hooye xagga hooyo keliya ka walaala ahaayeen way ka horrayn. Eddadii ay aabbo isku aabbaha ahaayeen, tii ay isku hooyada ahaayeen oo keliya way ka hormaray iyaduna. Waliabin ay wayuqadamu haaulaa'i, kuwan waa la hormarin liabin xaal ay xaggii aabba qaraabanimadoodu tahay, calayhinna isla iyagiibaa laga hormarin oo liummin xag hooyo qaraabanimadoodu ay tahay. Wa tahbutu way sugnaan xanaanadu ama xanaanayntu liunthaa qof dumara way u sugnaan qariibatin oo qofkan qaraabo u ah hayri maxramin oon laakiin maxram u noqon lahayn. Maxramba yaanay u noqonin hadday lab iyo dhidi kale yihiin, yaanay uba noqonin maxrame, haddana maadaama ay qof dhidigoo u dhow tahay way u sugnaanaysaa xanaanayntii. Ka binti khaalati, sida habrawadaagtii, inantii habrawadaagta la ahayd xanaanayntii waxbay ku leedahay, yaanay dhaxalkii waxba ku yeelan, yaanay maxramba isu noqono hadday inan iyo inan kale yihiin dee waabay isguursan karaan, haddana ilmahan yaray habrawadaagta ay yihiin way xanaanayn kartaa oo way korin kartaa. Wa tahbutu way u sugnaan markaa xanaanadii liunthaa qariibatin, gabadhi dig oo qaraabo ah hayri maxramin oo aan maxram u ahayn, laakiin de waa markii cid ka horraysa la waayo ka mudan. Ka binti khaalatin, sida inantii habrawadaagta la ahaa. Walidakarin waxaa kaloo ay u sugnaataa xanaanayntu lab laftiisa way u sugnaataa qariibin isaguna qaraabadii ka mid ah, waarisin oo dhaxalkii wax ku leh. Waa inuu isagu dadkii dhaxalka soo gelaysan yahay. Haddii la doono iminka hala xijaababa oo maxjuubba ha noqdo, laakiin qof dhaxalka sidiisa u soo galo casabadii waxa weeyaan ku jira ama ahlulfuruudkii ku jira haddii uu yahay qofkani waxa weeye ahlulxadaano wuu yahay. Bitartiibi nikaaxin waxaase loo tartiibini kuwii casabada ahaa qaabkii ay markaa guurka wilaayadii guurka ay u kala ratibsanaayeen. Marka aabbihiibaa ugu soo horay, awowgiibaa ku xigi, waxaa ku xigi walaalkii labada dhinacba, waxaa ku xigi walaalkii xagga aabbo, soo garan maysid, deetana haddana adeerkiibaa soo geli, wahaakada. Saasaa loo tartiibin bitartiibi nikaaxin, qaabkii wilaayadii nikaax ay u tartiibsanaayeen casabadu ayaa halkana raggii loo tartiibin. Se walaa tusallamu loo dhiibi maayo mushtahaatun inan markaa gaadhay waqti markaa yani wax laga dayi karo ligayri maxramin, qof aan maxram u ahayn loo dhiibi maayo. Inantii oo jiraysatay oo xoogeysatay Laakiin dee weli aan qaan gaadhin oo aan qof isku maarata isku filaansha aan gaadhin, in adeerkeed dee waxbuu ku yeelanaya xanaanaynteediiyo waynaga nidhi raggii qaraabada ahaa ee dhaxalka wax ku lahaa xanaanadiina way leeyihin. Haddii haddaba cid in adeerkeed ka dhowba la waayo ka mudan, in adeerkeed baa markaa xaq u yeelanaya xanaanaynteedii, laakiin haddana waxa isagii dee loo dhiibi maayo. Hadday heerkaa soo gaadho soo xoogaysato, damac baa iman karee, loo dhiibi maayo. Maxaa la samayn? Bal lihiqatin yucayinuhaa, waxaa loo dhiibi qof lagu kalsoon yahayoo dumarba ahoo isagaa magacaabaya, isagiiba xaqii le, maadaama uu xaqii leeyahay isagii uma dhiibayno inagoo fasaadkaa ka baqanayno. Maxaa la samaynayaa marka? Waxaa la odhanayaa adigaa xaqan leh, haddaba waxaad samaysaa cid u magacow inantan xanaanaynteeda. Deetana cid buu magacaabay, hadduu doono inantiisiiba ha magacaabo, ha yidhahda inantayda heblaayo inantaa ha loo dhiibo, deetana inantiisaasaa markaa haynaysa oo rabaynaysa. Marka isagiibaa xaq u yeelanaya inuu magacaabo inantaa halkii la dhigayay. Walaa tusallamu loo dhiibi maayo mushtahaatun, inan markaa la damaaciyi karo, ligayri maxramin, nin aan maxram u ahayn oo xanaanadeeda yeeshay loo dhiibi maayo. Bal lihiqatin, qof lagu kalsoon yahay yaa loo dhiibi oo yani oo dumar ah oo yucayinuhaa isagu uu magacaabay. Walow ijtamaca, hadday kulmaan dukuurun rag wa inaasun iyo dumar, yaa ugu sidee loo tartiibinaya haddaba? Rag iyo dumarkiiba waa isu yimaadeen oo wada joogaan. Fa ummun, hooyadaad markaa kow oo noqonaysa. Fa ummahaatuhaa waxaa ku xigaya hooyooyinkeed. Hadda aabbihii waa joogaa la soco, hooyadu aabbihii way ka horaysaa, ayeyda hooyana aabbihii way ka horaysaa iyaduna. Haddii hooyadii la waayo, ayeydii hooyo ayaa ilmihii xanaanadiisa leh oo aabbihii ka horray, ilaa inta markaa silsiladii hooyada la helayo iyaga ayaa xanaanayntaa yeelanaya. Fa abun, haddii markaa silsiladii xaggii hooye la waayo, hooyo iyo hooyadeedba haddii la waayo iyo wixii markaa ka sii shisheeyey, halkaasuu aabbihii imanaya. Fa abun, aabbihii halkaasuu markaa soo gelay. Fa ummahaatuhu, haddii isagii la waayana hooyooyinkiibaa imanaya, hooyadii, ayeydii, saas iyaguna u imanaya. Intaba haddii la waayo, falaqrabu min alxawaashi, waxaa halkaa soo geli kuwii xawaashida. Xawaashidu waa walaalihii iyo adeeradii iyo ilmaadeeradii, waxaaso dhan xawaashi baa la isku yidhaahdaa. Hareer joogti, kuwii hareere joogay wey, een farac iyo asal toona ahayn, farac iyo asal toona maaha, way hareere joogaan, saasaa xawaashi loo yidhi. Ilan xaashiyadu waa hareertan kitaabkaa xaashiya la odhanayo. Kuwii haddaba hareere joogta ahaa ayaa halkaas soo geliyo, kooda ugu dhow ayaa loo dhiibay hadday kala dhow yihiin. Walaalbaa jooga, wixii kalena waa ilmaadeera iyo adeero, dee walaalkaa soo horeynaya. Hadday isku derajo noqdaan, fal unthaa, ta dhidig, laba walaala aa jooga, inan iyo inanba ay ilmahan yar walaala yihiin baa jooga, inantaa loo dhiibaya, iyadaa ka xaqle. Laba ay ilmaadeera yihiin baa jooga oo inan iyo inan kala, inantaa loo dhiibaya. Maxaa yeele waa inagii hore usoo sheegnayo, wal inaasu alyaqu bihaa baynu nidhi, dumarka ayaa u mudan xanaanaynta. Markaa markii isku derajo la noqdo, dumarkii baa lagu wareejiyey. Falaqrabu min alxawaashi, waxaa ku soo xigi halkaasi buu yidhi xawaashida ama hareere joogta koodii ugu soo dhowaa, hadday xaggii dhowaanshihii ka sinaadaan, fal unthaa, tii markaa dhidig ayaa loo dhiibi. Hadday dumarba isla noqdaan oo laba dumaroo ay walaala yihiin ilmahan yar ay joogaan, fa biqurcati, waa loo qoritoori. Hadday dumarnimadiina ka sinmaan ama ay ragnimo ka sinmaanoo wixii meesha joogay ilmahan yar rag ay walaala yihiin un ay noqdaanoo dumarba aanay ku jirin, maxaa la samayn? Waa loo qori tuuraya. Kii markaa qorigiisu soo baxo yaa u xaq yeelanaya. Waaya, waxaa haddaba halkan lainoo sheegaya qofkii wax xanaanaynayey Dee qaraabanimadoo keliya lama eegaye, sifaad iyo tilmaamo uu ku muto inuu wax markaa xanaanayn karo ayaa lagama maarmaana in la eego. Tilmaamihii markaa xaadinka, qofkan wax xanaanaynaya ilmaha yar barbaarinaya, tilmaamaha iyo sifooyinka laga doonayo ayuu sheekhu halkan inoo taxaya. Walaa xadaanata, wax xanaanayna yeelan maayo qaraababa ha noqdee, ligayri xurin, qof aan xor ahayn. Horta hadduu qofkii addoon yahay, aabbaba ha noqdo ama hooyaba ha noqdo, hadduu addoon yahay xanaanayntii xaq u yeelan maayo. Wa rashiidin, mid aan rashiid ahayna isna xanaanayntii waxba ku yeelan maayo. Oo rashiid maxaa loola jeedaa? Rashiid halkan waxaa loola jeedaa qofkii xoolihiisa inuu ku takrifalo loo diiday ee la yidhi maalaha xoolahaaga ma maamuli kartid, dee kaasi qof bani aadanana ma maamuli karo. Marka qofkii yaraa ee aan qaangaadhka ahayn baa halkaas soo gelaya, xaadir noqon kari maayo. Kii aan caqligiisiiba hagaagsanayna waalaabaa soo gelaya, xaadir noqon kari maayo. Kii safiiha ahaa ee xoolaha daadaadinaya maxkamaddu ay tiri adiga xoolahaaga waa lagaa haynaya, iyaa isaguna ka mid ah. Waxaasoo dhammi ee loo diiday inay xoolahoodiiba ku tasarufaan, qofkan bani aadamka ahna mas-uulka ma noqon karaan, mas-uuliyaddiisa ma qaadi karaan. Waxa la yidhi qofkii xataa muxuu ahaayey waalidu ay ku imanaysay, haddii waalidiisu marna ay kacayso marna uu caafimaadayo, looma dhiibayo. Haddaanay markaa waktiga u waalanaya de waqtiyo aad u yar ahayn oo yani maalan sanadkii maalin oo kale haddii ay tahay waa iska sahlal, laakiin qof marna waalanaya marna caafimaadaya loo dhiibi maayo ilmihii. Wa amiinin, intaa waxaa soo raacaya waa inuu qof aamina yahay. Qof aamina waa inuu yahay. Qof aamina maxaa noqon kara? Qof diin ahaan u toosan, dadnimo ahaanna u toosan waa inuu yahay. Qof aan diin ahaan toosnayn oo faasiq ah loo dhiibi maayo ilmihii yaraa. Qof faasiqa ilmihii loo dhiibi maayo oo aan toosnayn, waaba taariku salaad. Ilmaha muxuu ku barbaarin markaa? Dee taariku salaadnimuu ku barbaarin. Hadduu tuug yahayna tuuganimuu ku barbaarin. Khamriye cab hadduu yahay khamriga inuu cabuu ku barbaarin. Markaa qof faasiqa ilma looma dhiibo. Sidoo kale kii diin ahaan haba u toosnaada ee aan dadnimadiisu iyo muxuu ahay ammaanadiisa kale aanay hagaagsanayn, wuu iska tukanaya oo salaadii cibaadaadkii uu la imanaya, laakiin xoolihii ilmahan yar xoolihiisii baan looga aamin ahayn, ama ilmihii yaraa inuu ka soo baxayo waajibaadkiisii iyaan laga aamin ahayn, dee loo dhiibi maayo. Waa inuu qof aamina oo arrintan ka soo baxayay. Wa muslimin, qof aan muslim ahaynna isagana loo dhiibi maayo, xadaano ku yeelan maayo calayhi calaa muslimin, qof muslima. Mid aan muslim ahayn xadaana ugumay sugnaanin calayhi calaa muslimin, qof muslima oo ilmo yaroo muslina, qof ay qaraabo yihiin oo gaala, tilmaamihii hore ha lagaba helo, xor ha ahaado, rashiid ha ahaado, ammaano ha lahaado, laakiin waa gaal, loo dhiibi maayo oo markaa xadaano ku yeelan maayo. Wuxuu yidhi walidaati labanin lam turdici lwalada wa naakixatin gayri abiihi. Walidaati labani walaa xadaanata lidaati labanin, xadaano ma laha hooyo irmaan ama gabadh irmaan dheh oo lam turdici lwalada, ilmaha aan iyadu nuujinayn. Tu irmaan oon ilmaha iyadu nuujinaynin, ilmihiina uu nuugmo u baahan yahay, iyadana ilmihii loo dhiibi maayo. Oo markaa halkani ama hooye ha noqoto ama walaashiiba ha noqoto ama kuwii kaleba ha noqoto, loo dhiibi maayo. Oo dee ninkiibaa nuugmadii laga doonaya inuu ilmihii yaraa meeluu marka waxa weeyaan uu radaaco u sameeyaa laga doonaya. Haddii markaa tan loo dhiibo tanina aanay nuujinaynin, waxay noqonaysaa inuu haddana tu kale oo nuujisana uu keeno. Markaa laba kalifaad bay noqonaysaa, laba kalifaad iyay noqonaysaa. Markaa haddii aanay iyadu nuujinaynin waxba loo dhiibi maayo, taa uu soo kiraystay dee u nuujinaysa ama taa ugu tabarucday iyadu u nuujinaysa ayuunbaa xadaanadiina loogu daraya.
Oo halkaa markaa kalifaadii baa aabbihii laga ilaalinaya. Walidaati labanin walaa xadaanata lidaati labanin, mid irmaan, qof dumarahoo irmaan oo lam turdicil walada ilmihii aan nuujinaynin, iyaduna xadaanadii yeelan mayso, waa markuu radaaco u baahan yahay. Wa naakixatin hayra abiihi, sidoo kale qof dumara oo la qabo xaas ah oo uu qabo cid aan ilmahan yar aabbihii ahayn, iyaduna xadaanadii waxba xaq u yeelan mayso. Gabadh la qabo oo xaasa, cidda qabtaana ilmahan aabbihii aanay ahayna cid kale ay qabto, iyana ilmaha yar way ka mashquulsan tahay baa layidhi, oo ninkan xuquuqdiisii iyo isaga markaa waxa weeyaan waajibaadkiisa ka soo bixidiisii ayay ku mashquulsan tahay. Ilmahan yar markaa iyadana loo dhiibi maayo, ilaa liman inay mid xaas u tahay mooyaane lahu xaqun isaguna xaq ku leh fii xadaanatin, xanaanada ilmaha. Gabadhii xaaska ahayd laba jeerunbay xanaanadii soo geliyo loo dhiibi, inay ilmahan aabbihii xaas u tahay, dee markaa way qaadi kartaa ilmihii. Iyo in ninka qabaa uu yahay nin isaga laftiisu ilmahan xadaanadiisa iyo xanaanayntiisa xaq ku leh, waaba in adeerkii oo kale maalan, iyay markaa ama walaalkii ayaabay markaa waxa weeyaan xaas u tahay. Dee xaaladdaa iyada ah markaa xanaanayntii ilmaha way markaa yeelanaysa. Oo waradiya, weliba waxa halkaa la sii socota, waradiya isagiina uu raalli ku noqday ilmihii yaraa inay soo qaado, oo xaqiisa dee xaqa ilmaha markaa laga horreysiinayaayo. Hadduu isagu yidhahdo mayana waad igaga mashquulaysaa ama hawlihii gurigaad kaga mashquulaysaa ilmaha iska daa, markaana iyadana ma soo qaadan karayso. Wanaakixatin hayra abiihi, ilmaha aabbihii mid aan xaas u ahayn, mid xaasa oo ilmahan aabbihii maha cid kale xaas u ah, iyaduna xanaanadii yeelan mayso, ilaa liman inay xaas mid u noqoto mooyaane lahu xaqun fii xadaanatin, isaguna xaq kule xadaanada iyo xanaanada ilmahan yar, waradiya raallina ku noqda ilmahan yar inay markaa soo qaado. Fain zaala almaanicu, sifaadkaa aynu soo sheegnay oo dhammi, inuuna xor ahayn, inaanu rashiid ahayn, inaanu amiin ahayn, inaanu muslim ahayn, ilmuhuna muslim yahay, inay markaa daatu labanin ay tahay aan ilmihiina nuujinaynin, waxa aynu soo sheegnay oo dhami waa mawaanic, waxyaalo diidaya xadaanadii. Fain zaala almaanicu, wixii maanica ahaay haddaba qofkan xanaanaynta uu xanaanaynaya diidayey in ilmahan loo dhiibo, wixii diidaya hadduu meesha ka baxo, habata alxaqu, xaqii uu sugnaanaya. Kii addoonka ahaa hadduu xoroobo, dee xaqii xadaanada wuu yeelanaya. Kii aan rashiidka ahayn ee aan maaragtay waxa weeyaan safiiha ahaa ama aan tasarufkiisa maaliga hagaagsanin hadduu hagaago, xaqii wuu yeelanaya. Tii la qabay haddii lasoo furo oo ninkii ay kala tagaan oo ay markaa khaliyad noqoto, ilmihii yara xanaanayntiisii xaq bay u yeelanaysa. Lama odhanayo waa tii markii lagaa wareejiyey sidii baad ku tagtay, lama odhanayo. Fain zaala almaanicu, maanicii hadduu zuulo, habata alxaqu, xaqii wuu sugnaan. Wlmumayizu, haddaba waxaas bal ilmihii yaraa isaga dee qaabkaasaa loola dhaqmayaa, ilmihii aan xadu tamyiiz gaadhin saas tartiibtaa aynu soo sheegnay baa la marin. Kii laakiin mumayiska ahaa ee isagu wax kala garanayay, wax kala dooran karayay, 7 jir iyo wax ka badan gaadhay, in iftaraqa abawaahu, labadiisii aabe, af carabigida saasay iska noqonaysa, laakiin af Somali laba aabe waa yar ghariib, yani waa aabbihii iyo hooyadii. Aabbihii iyo hooyadii hadday kala tegeen, hadday wada joogaan dee wuu la joogayaa uun, laakiin hadday kala tegeen, fa cinda man ikhtaara minhumaa, labadooda kii uu doorto ayuu la joogaya oo waa la dooransiinaya markii uu mumayiz noqdo. Fain ikhtaara hadduu doorto, fa cinda man ikhtaara minhuma wakhuyira dheh, waa la dooransiin bayna ummin wajadin, markaa aabbihii iyo hooyadii kala dooraan la odhan, kii uu doortuu raaci. Xadiidkaana arrinkaasi sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam, khayara ghulaaman bayna abiihi wa ummihi, akhrajahu Tirmidi. Inan markaa ghulaam ahaa waxa uu markaa kala dooransiiyey aabbihii hooyadii, keebaad raacaysaa? Kii uu raaca ayaa markaa la raacin. Haddii aanay joogin aabbihii aanu joogine awowgii uu joogo, maxaa la samayn?
Wa khuyira waa la kala dooransiin sidoo kale bayna ummin wa jaddin. Aabbihi haddaanu noolayn, 7 jir iyo wax ka badan buu gaadhay, awowgii iyo hooyadii baa jooga, kala dooraa la odhan. Hadduu awowgii doorto awowgii buu raaci, hadduu hooyadii doortona hooyadii buu raaci. Wa khuyira bayna ummin wa jaddin aw gayrihi min alxawaashi, iyo xataa kuwii kale aan jadba ahayn xawaashida ahaa hareera joogtii iyo hooyadiina waa la dooransiin, walaalihii walaalkii iyo hooyadii oo kale maalan yaa isku qabsaday, waa la kala dooransiin. Inay markaa dee maalan kala hooyo yihiin baa dhici karta. Ka abin wa ukhti, waxaa iyaduna taa la mid ah aabbe iyo walaashi. Ilmahan hooyadii ma joogto, ayeydiina ma joogto, ilmahan 7 jirkaa aabbihii iyo inan ay walaala yihiin, ilmaha yaray xagga hooye ka walaala yihiin maalan iyaa joogta, iyagii baa isku qabsaday. Markaa eeg, aabbahan iyo inantani dee waxba iyagu isuma aha, rabiibun bay u tahay, hooyadii yani xaaskiisii unbaa dhashay, ilmahana saasay walaal kula noqotay, laakiin isaga dee waxba iskuma aha, rabiibun bay isu yihiin, rabiibadiisii wey. Labadii hadday noqoto waa la kala dooransiin iyagana. Ka abin wa ukhtin buu yidhi, aw khaalati ama habaryarti, aabbe iyo habaryarti meelaan hooye joogin, iyagana waa la dooransiin. Walahu waxa u furan ilmihii yaraa bacda ikhtiyaarin markii uu mid doorto taxawulun lilaakhariin, haddana ka kale u wareego. Markuu xoogaa muddo la soo joogo u yidhahdo haddana waxaan doortay aabbahay, oo haddana xaggii aabbaha iska yimaado, oo haddana waxa weeye haddana yidhahdo waxa weeye waxaan haddana xaggii hooyo yaan u kacaya, isagaa ikhtiyaar kale. Marba mid hadduu doonaa u taga bal. Wuxuu yidhi waliabin ikhtiira mancu unthaa ziyaarata ummin. Waliabin aabbihi haddaba waxa u furan ikhtiira haddii isaga la doorto mancu unthaa inantii isaga dooratay inuu u diido ziyaarata ummin inay hooyadeed booqato. Haddii ay inan ahayd ilmahani oo ay isagii doorato, wuu u diidi karaa inay baxdo oo ay hooyadeed baan booqanaya, hooyaday baan soo booqanaya ay tiraahdo. Maxaa yeelay wuxuu ka ilaalinayaa inay barato baa la yidhi bixbixitaanka, inuu bixbixitaanka ka ilaaliyo iyuu xaq u leeyahay. Oo dee ceeb weeye inantu inay meelaha iska socoto, iska socsocoto, inay gurigeeda joogto, waqarna fii buyuutikunna iyaa markaa asalku yahay. Marka inuu u diidu yidhahdo mayna aaba gurigaad joogaysaa, xaq buu u leeyahay. Walaa yamnacu umman, laakiin hooyadii baan loo diidaynin ziyaaratahumaa inay iyadu soo ziyaarato. Waxaa la odhan hooyo ha ku soo ziyaarato, way u furan tahay inay kusoo booqato, maxaa yeelay iyadaa dee qof weyna oo markaa bixitaanka kaaga mudan, adigu laakiin yar baa tahay ma baxaysid. Ziyaaratahumaa buu yidhi inay labadaba soo booqato, labadu waa labadee. De haddii inan uu yahay iyo hadduu inan tahayba ilmahani, inan iyo inan wuxuu yahayba, hooyadu inay soo booqato waa loo ogolaan, loo diidi maayo cala alcaadati. Laakiin de waa sidii caadadu ay ahayd un inay ku timaadee, inay markaa saacad walba soo gasho waxaa laga yaabaa dee odayga laftiisii intaasi ay culays ku noqoto, laakiin sidii caadadu ay tahay ayay u soo booqanaysaa kolba ugu imanaysa, ama usbuucii maalin ha noqoto, ama tobankii cishaba mar, ama bishii intaasoo ha noqoto, marka sidii kolba caadadu ay tahay. Wahiya awlaa hooyadu iyada ayaa markaa markuu saa ina yidhi haddii hooyadii la doorto ka warran, haddii hooyadii la doorto way inoo imanaysaa sida markaa la yeelayo ay markaa yeeli maaragtay carruurtii ay aabbihii ka yeelayaan. Wahiya awlaa hooyadu iyada ayaa u mudan buu yidhi bitamriidihimaa daryeelkooda markay xanuunsadaan. Hadday xanuunsadaan daryeelka bukaanka iyada ayaa markaa u xaqleh. Cindahu waa aabbihii la doortay baad laga hadlaya. Ilmihii aabbaha doortay hadduu xanuunsado, inan iyo inanba wuxuu doona ha noqdee, markuu xanuunsado hooyadiibaa u xaq yeelanaysa inay dayac tirto la joogto. Daryeelkii maarata qofka bukaankaa iyadaa u xaq leh cindahu, laakiin halkay ku tamriidin gurigii aabbaha la kaxayn maayo ilmihii, halkan la joog buu odhan. Marka uma diidi karo wey. Markay xanuunsadaan iyadiibaa u xaq yeelanaysa, way u imanaysaa, halkiisaasay la joogaysaa, uma diidi karo.
Wain cafwan bitamriidihimaa, ha yani inay dar yeesho isagiiba iyadiiba markaa xaq u leh. Halkay markaa ku dar yeelaysaa? Cindahu, isaga agtiisoo gurigiiya, in radiya hadduu ogol yahay gurigiisa inay joogto, wa ilaa haddii kale fa cindaha way kaxaysanaysaa. Daryeelkii looma diidi karo, inay dar yeesho uma diidi karo, iyadaa u xaqle. Halkay markaa ku daryeelaysaa? Gurigiisii hadduu isagu ogol yahay inay guriga joogto. Hadduu guriga u diidan yahay ilmihii way la baxaysaa iyadoo halkay doonto iyadu markaa waxa weeyaan joogto iyay geysanaysa, looma diidi karo. Wa in ikhtaarahaa, haddii ilmuhu uu hooyada doorto, dakarun labna uu yahay, kii lab hadduu iyadii doorto, fa cindahaa leylan habeenkii iyaduu la joogi, wa cindahu nahaaran maalinimadiina aabbuhu iman. Inankii hadduu hooyadii doorto habeenkii buu la joogaya, wuu u hoyanaya, maalinimadiina aabbuhu u imanayaayo dee aabbihii baa tacliintiisii iyo waxbaridiisii iyo ka mas'uula. Maadaama uu ka mas'uul yahay isagiibuu u imanayaa si uu markaa dee ciddii waxbaraysay iyo taas uu markaa u maamulo. Wuxuu yidhi aw unthaa, wa in ikhtaarahaa unthaa, gabadhii haddii ay hooyada doorato, fa cindahaa abadan, weligeedba iyadu hooyaday la joogaysa, bixbixitaankii baa laga ilaalinaya. Wayazuuruha alabu, aabbaha ayaa markaa booqanaya, iyadu soo bixi mayse aabbaha ayaa booqanaya cala alcaadati, isaguna mar walba dul taagnaanaye sidii caadadu ay tahay ayuu kolba ku booqanaya. Wa in ikhtaarahumaa, haddaba haddii ilmihii uu yidhahdo labadaba waan doortay, anigu hooyada iyo aabbahay midna ma diidaye labadaba waan doortay, hadduu ina yidhaahdo uqrica waa loo qori tuuray. Hadduu labadiiba doorto waa loo qori tuuray. Aw lama yakhtar, ama wuu aamuso waxba uu dooran waayo, falummu awlaa, hooyada ayaa mudan baa lay. Hadduu aamuso hooyada ayaa mudan, maxaa yeelay xadaanada iyadaa lahayd, ilmihiina waa kan aamusay een aabbihii dooranin. Marka mar hadduu aamusay sidii xaqu markii hore ahaa un baa lagu soconaya. Hadduu laakiin labadiiba doorto oo aabbihiina waan doortay uu yidhaahdo, hooyadayna waan doortay, markaa qurcaa lagu kala saari baa layo ikhtiyaarkiisan uu yidhi aabbahayna waan doortay uu meesha soo geliyey ayaa xaqii hore ee xadaanada inaynu ku xukunno inoo diiday. Walow saafara axaduhumaa, labadii midkood hadduu safro, laa linuqlatin, isaga oo u safraya safar guurid mid aan ahayne laga soo noqonayo, falmuqiimu kooda sii nagiya halkii sii jooga iyo xaqi yeelanaya. Aabbihii la doortay baa safar u baxaya, dee hooyadii baa markaa ilmaha haynaysa ilaa intuu soo noqonayo. Ama hooyadii la doortay baa safar u baahatay, ilmihii aabbaha ayaa u xaq yeelanaya ilaa intay soo noqonayso. Aw lahaa, wain saafara axaduhuma, haddii labadii midkood uu safro, lahaa linuqlatin, safar guurid iyo wareegidba meeshaba uu ka guurayo hadduu midkood u safrayo, falcasabatu, ciddii casabada ahayd baa ilmahan xaq u leh. Aabbihii haddaanu aabbihii joogin, awowgii haddaanu joogin, walaalkii, waayo nasabkiisi baa la ilaalinayaa baa layihi. Hadday hooyadu waddanka ka guurayso oy meel kale u guurayso, ilmaha markaa aabbihii iyo awowgii iyo walaaladii iyo dadkaa casabadiisii halkan jooga ayaa u xaq yeelanaya. Haddii aabbihii uu guurayo, ilmuhuna hooyadii baabu doortay, aabbihii baa guuraya, waxa uu xaq u leeyahay baa la yidhi inuu kaxaysto ilmihiisii mar hadduu guurayo si aan nasabkiisu u lumin. Aw lahaa, aw saafara axaduhumaa, midkood baa wuxuu u safray lahaa linuqlatin, falcasabatu, ciddii casaba ah ayaa u mudanoo iyaga ayaa markaa ilmihii hadday guurayaanna la raacin, hadday joogayaanna ula joogo. In amina khawfan, laakiin hal qodob baa markaa shardi baa ku xidhnaanayo oo waa in laga aamin noqdo cabsi. Hadduu markaa kan casabadii kii safrayaba yahay, aabbihii baa safraya, ilmihii ma kaxaysanaya? Haa, wuu kaxaysanaya, lakiin shardi baa ku xidhanoo waa inaan cabsii jirin. Laakiin hadduu meel dagaal iyo waxyaala sii marayo iyo meelo kadeedan oo laga yaabo ilmihii inay dhibaata soo gaadho, waa laga tegayaa, ilmihii la kaxayn maayo. Xanaanadiina iyaduna halkaa ayay ku eg tahay. Wuxuu yidhi musanifku faslun, halkan fasalkan wuxuu kaga warramayaa nafaqadiiba qayb baa inoo harsanayd. Nafaqadii zawjaadka waynu ka soo warranay.
Nafaqadii aqaaribtana waynu ka soo warranay, xadaanaduna halkaasay taabic u ahayd. Wixii aad adduun lahayd nafaqadeedii baa halkan lagaga warramay. Calayhi kifaayatu raqiiqihi, calayhi cala almaaliki, qofkii wax leh, wax nool leh, wixii noolaa ama adduunkaagii ama wixii aad milkidayba saddex buu horta u kala qaybsamaya, ama marka hore lababa u kala qaad, wax nool iyo waxaan noolayn. Wixii noolaana waa laba, dad iyo waxaan dad ahayn. Markaa saddexdaa qaybood, dad la hantiyo dee addoomihiiya iyo xoolihii kale noolaa iyo wixii markaa noodka ahaa aan iyagu markaa noolayn, saddexdaa maxaa u waajibay baa halkan lagaga warramay. Calayhi kifaayatu raqiiqihi, qofkii maaliga ahaa waxaa ku waajibay addoommihii uu hantiyey ee uu lahaa inuu ku filaado, inuu ku filaado. Marka inuu ku filaado maxaa soo gelaya? Cunadoodii, cabitaankoodii, hugoodii waxay xidhanayeen iyo hoygoodii, intaaba waa inuu ka adag yahay. Hayri mukaatabihi, marka laga reebo raqiiqii hayra mukaatabihi, kii mukaatabka u ahaa mooyaane, addoonkii mukaatabadu ay ka dhaxaysay ee dee uu ku yidhi shaqayso oo de intaa markaas ka soo bixiso xor baa tahay, dee kaasi waa nin shaqaysanayo oo isaga markaa nafaqaadkiisii iyo hawshiisii sayidka laga dooni maayo. Laakiin wixii aan kuwa ahayn inuu ku filaado iyo waajib ku ah. Maxaa markaa wax laga siin, maxaa la siinayaa? Min ghaalibi caadati ariqaa'i albaled, addoommaha waddanka ku nooli caada ahaan waxa markaa inta badan ay isticmaalaan, hadday cunno tahay iyo hadday cabbitaan tahay iyo hadday xidhasho tahay iyo hadday hoy tahayba, waxa ay ku nool yihiin addoommaha waddanku caada ahaan ayaa markaa u waajibay. Raashinka nooca ugu liita la siin maayo, ka ugu wanaagsan keena la odhan maayo. Maxay addoommaha isagoo kale cunaan baa la odhan. Addoommadani waxa weeyaan waddanku maxaa la siiyaa? Raashinka noocaas ayay caada ahaan quutaan, kaasaad siinaysa addoonkaaga. Dharkiina waa saasoo kale. Falaa yakfii, ku filaan maayo satru cawrati, inuu yidhaahdo cawradun baan u asturaya, cawradun baan u asturaya. Mamlukada waa sharax weyn, waxaynu ka hadlaynaa waa mamluugii. Tanaas xasan oo iska saxaysaan. Marka wuxuu yidhi falaa yakfii, kuma filla satru cawratin, cawrada asturkeedoo keliya ku filaan maayo, bibilaadina dhulkeenna marka la joogo buu dadkii baa kala duwane, innaga dhulkeenna buu yidhi Masar buu dee sheekhu joogay iyo wixii la midka ah, dee caado ahaan dhar caadi ay xidhaan, dharkaasoo kale waa in loo xidho buu yidhi addoonkii. Inuu ninku yidhahdo cawradiisii waan asturay maxaa layga doonayaa, waxaynu leenahay waajibkiisii kamaad soo bixin. Laakiin haddii dee meelaha qaarkood baa jiro dadkuba ay iska garbaqaawan yihiin, meelaha la iska garbaqaawan yahay dee intaa la xidhay markaa satrul cawrihii wuu ku filaan karayaabaa markaa halkaas bibilaadinaada ugu xidhay. Marka waa caadadii unbaa la raacay. Dabcan cawradii iyada marnaba in la muujiyo dee la ogolaan maayo. Hadday caadadu tahay in markaa cawrada aan la asturina, dee taasi waa caado markaa shareecada khilaafsanoo wax ka soo qaad male. Wa sunna, intaasi waa waajibkii. Waxaa haddana la sii sunneeyaa an yunaawilahu, inuu wax uga dhiibo addoonka, mima yatanacamu bihi, waxa uu ku nimcaysanayo ee uu ku faakihaysanayo sayidku, inuu addoonkiisana wax ka siiya ayaa la sii sunneeyaa weliba. Wa tasqudu, nafaqadan addoonku way dhacaysaa bimudiyi zamani, haddii waktigu uu socdo oo maarata waktigu uu tago, la odhan maayo doraad maad wax maad siin ama cashadii maad siin ama kan maad siinine, waa dayn la odhan maayo. Nafaqadii qariibkaoo kale ayuunbay la mid tahay, tii zawjada la mid maaha. Wa yabiicu qaadin, qaadigu wuu iibini fiihaa fii kifaayati raqiiq, addoonkan markaa kifaayadiisii waxaa loo iibini maalahu, maalkii sayidka. Haddii sayidku uu siin waayo, dee qaadiga ayaa waxa weeyaan arrintii soo tadakhulaya soo gelaya. Marka haddii xataa lacagba laga waayo, xoolihiisii qeyb baa la iibino, markaasaa addoonkii laga kafayn. Fain faqada, haddii uu markaa ama fain fuqida badha, haddii maalkiisii la waayo oo maalba aanu ninkani lahayn, amarahu qaadigu wuxuu farayaa biiijaarihi, inuu addoonka kireeyo, sidee wax soo markaa kasbado, wixii markaa lacagtii la soo helay loogu kafeeyo. Aw biisaalati milki, haddaanu kiraynayna inuu markaa milkigiisa wareejiyo, ama ha iibiyo ama ha hibeeyo ama ha xoreeyo.
Milkiga wareeji baa la odhan ama kire. Walahu waxa u bannaan ijbaaru amatihi, sayidkii waxa u bannaan ijbaaru amatihi, addoontiisii inuu ku qasbo calaa irdaaci waladiha, ilmihii ay dhashay, ama isaga ha u dhasho ama cid kaloo maalan de waxa weeyaan uu dhisayba ha u dhashee, inay nuujiso addoontii waa lagu qasbi karaya. Xurada laguma qasbi karaynin, waa inagii soo marnay. Laakiin addoontii da isagaa leh, xurada muu lahayn, addoontan isagaa leh, caanaheedana isagaa leh, manaaficdeedoo dhanna isagaa leh. Marka inuu yidhaahdo ilmahan haddii isagu uu dhalay de ilmahayga ii nuuji, ilmihii markaa iyadoo ay u dhashay hadday umuwala tahay weeyaan, ama ilmihii cid uu u dhisay ay u dhashay, oo dee kaasina waa addoon yaroo isagii uu leeyahay, wixii ay cid uu dhisay u dhashay isagii baa yeelanay, inuu markaa ii nuuji yidhaahdo xaq buu iyadana ugu leeyahy, wuu ku qasbi karaa. Walahu ijbaaru amatihi, addoontii wuxuu ku qasbi karaa calaa irdaaci waladiha, ilmihii ay dhashay inay markaa nuujiso. Wakadaa hayruhu, kii aanay dhalinna wuu ku qasbi karaa, ilma aanay iyadu dhalin laftiisana wuu odhan karaa ii nuuji. In fadala, waa haddii ilmihii iyadu ay dhashay caanuhu ay ka badan yihiin, oo ilmaha iyadu dhashay ayaa u awleysan, hadday caanuhu ka badan yihiin ayuu kan kalena u raacin. Waxaa kaluu ku qasbi wa calaa fatmihi, inay ilmihii ka gurisana wuu ku qasbi karaa qabla xawlayni, iyadoon labadii sannadood u buuxsamin. Wa irdaacihi, inay ilmihii nuujiso bacdahumaa, labadii xawliye ama labadii sannadood iyadoo u buuxsameenna inay nuujiso usii wadana wuu ku qasbi karaa in lam yadura. Labada masalaba waa haddaanay dhibaata ka imanayn. Ilmihii oon laba jirsan inuu yidhaha naaska ka guri xaq buu u leeyahay, laakiin waa inaanay dhibaata ka imanayn, iyadiina aanay dhibaata ku imanaynin, ilmihiina aanay dhibaata ku imanayn. Ilmihii oo laba jirsaday inuu yidhahdo usii wad, iyadana xaq buu u leeyahay haddii aanay dhibaata jirin oo ilmihiina aan dhibaato looga baqaynin, iyadiina aanay ku dhibaatoonayn. Walixuratin, tii xurada ahayd, zawjadii xurada ahayd, xaqun fii tarbiyatihi, ilmihii ay dhashay de iyadu xaq bay ugu leedahay xanaanayntiisa iyo tarbiyadiisa. Sidaa daraaddeed falaysa liaxadihima, aabbihii iyo hooyadii midkood awood uma leh fatmuhu, inuu ilmihii ka guriyo naaska qabla xawleyn, labadiisa noon buuxsamin. Aabbihii iyo hooyadii labadiiba xaq bay ilmihii ku leeyihiin markay hooyadiina xor tahay. Marka ilmihii oon laba jirsan naaska ma laga gurinaya? Waa hadday isla ogolaadaan, laakiin midi iskii hooyadu iskeed ugama gurin karto, aabbuhuna kuma qasbi karo inay ka guriso haddii aanay iyadu u arkaynin. Labada sano Ilaahay baa magacaabay, labadaasi waa xaq wey, si laysku waafaqay unbaa looga wareegi karaa. Falaysa liaxadihimaa, midi xaq uma leh fatmuhu, ilmihii inuu ka guriyo naaska qabla xawleyn, iyadoon labadii sano buuxsamin. Wa irdaacuhu, walaysa liaxadihimaa irdaacuhu, midkood xaq uma leh ilmihii in naasnuujinta loo sii wado bacdahumaa, labadii sano oo buuxsamay, ilaa bitaraadin, inay labadoodu isgu waafaqaan mooyaane, bilaa dararin, dhibaatana aanay jirin. Ilmihii oo laba jirsan waxaa laga gurin karaa ama isagoo laba jirsaday loo sii wadi karaa hadday isla ogolaadaan, dhibaatana aanay jirin. Hadday iskhilaafaan labada sanaa la buuxinaya, labada sana markay dhamaadaanna waa la joojinaya. Walaa yukalifu, ku kalifi maayo raqiiqii aynuu soo noqona mamluukahu, addoonkiisii sayidku ku kalifi maayo maa laa yutiiquhu, waxaanu awoodin oo uma banaana inuu ku kalifo waxaanu awoodu lahayn, mid u banaana maaha haddaanu caawinaynin. Hadduu ku caawinayo sidii xadiiskaba ku jirtay, walaa tukalifuuhu min alcamali maa laa yutiiquun, ha ku kalifina camalka wax aanay markaa awoodin ha ku kalifina. Markaa mamluukahu buu sheekhu yidhi, wuxuu doonayaa inuu inoo sheego inaanay xukunkani aanu u gaar ahayn addoommihii, ilan raqiiqahu baad kale odhan lahaaye, waa maca xoolihii kale aad markaa hantiyeysay, dameerkaagii iyo wixii lamidka ahaa, iyagiina lama ogola wax aanay awood u lahayn inaad markaa ku kalifto. Saasuu mamluuk ka cabiray. Walaa yukalifu, ku kalifi maayo mamluukahu wixii xayawaankii uu lahaa min aadamiyin aw hayrihi, ee aadame ah ama xoolaba ah, maa laa yutiiquhu, wax aanu awoodin. Walahu waxa u bannaan mukhaarajatu raqiiqihi, inuu kharash kula heshiiyo addoonkiisii bitaraadin, hadday isla ogol yihiin. Wahiya mukhaarajadu waxa weeye darbu kharaajin, in kharash la duldhigo macluumin go'anoo markaa la garanayo Yu'addiihi oo uu iska bixiyo kula yawmin maalin walba, aw naxwahu ama wax taa lamidaho, kula yawmin ama kula shahrin ama kula usbuucin. In addoonkii mukhaarajo lala galo oo nin kharashkaa iska bixiyo, de wixii kalena adigu sidii nin xore oo kale u tasarruf la yidhaahdo, aniga maalintii intaad intaa ii keento, wixii kalena adigu saad doonaysa de markaa yar haddaad iska seexanaysa, haddaad iska fadhiyaysa iyo haddaad waxa weeyaan wixii aad soo heshay iskaga faakahaysanayso, anigu maalintii intaasaan kaa doonaya in lagula heshiiyo way bannaan tahay, laakiin waa inuu addoonka laftiisu ogolaado oo raalli la iskula yahay. Walow waxaa u furan mukhaarajatu raqiiqihi, addoonkiisii inuu mukhaarajo la galo oo kharash kula heshiiyo bitaraadin haddii labaduba ay isla ogolaadaan. Wahiya mukhaarajadu waxa weeye darbu kharaajin, kharaaj ama qarash in lagula heshiiyo macluumin waxa weye laysla garanayo, yu'addiihi oo uu bixinayo kula yawmin maalin walba, aw naxwa ama wax sidaas la mid aho kula usbuucin, yani usbuuc walba intaa ii keen ama bil walba intaa ii keen. Marka waxaa la yidhi waa in markaa shaqo uu haysta addoonkani, saa lagula heshiinaya waa inuu shaqo haysto, shaqadiisaasina la og yahay kharashkan oo kale iyo wax ka badaniba inay ka soo bixi karaan, weliba kharashkanina uu ziyaado ka noqonayo nafaqadiisii iyo waxyaalihiisii kale, kifaayadiisii uu zaa'id ka yahay. Halkaa uga bax markaa addoomihii, xayawaankii kale noolaa u soo gal. Wa calayhi sayid qofkii maaliga ah waxaa ku waajiba kifaayatu dawaabihi, inuu kafeeyo daabadihiisii, xayawaankii gaadiidka u ahaa, almuxtaramati ee markaa muxtaramka. Markaa dawaabada waxa loogala jeedaa un xayawaankii uu de markaa ama gaadiid ha ka dhigta ama yaanu ka dhiganin, xayawaankii uu markaa rabaysanayey uu korsanayey, saddexdii markaa arigii iyo geel iyo lo'dii ha noqdaan, dameerihii ha noqdaan, fardihii ha noqdaan, xayawaan kale uu rabaystay oo ugaadh iyo wax uu markaa tarbiyadaystay ha noqdaan, wax alliyaalo wixii xayawaan uu milkiyo ee uu daabo ka dhigto ee uu markaa waxa weeyaan rabaysto, waxa uu milkiyo waxaa ku waajiba inuu daryeelo oo uu kafeeyo. Waa inay hadday markaa muxtarama yihiin, almuxtarama. Waxaa ku baxaya tii aan muxtaramada ahayn, hadduu rabaysto xayawaan fawaasiq ah, jiir iyo wax lamida, kuwa hadduu dee rabaysto ama ay dad cuna iyo wax lamida, kuwaasi muxtaram ma aha. Kuwaasi markaa dee tarbiyadoodu wax markaa dee maaragtay waxa weeyaan banaanba ama macnalaba may ahayn. Marka iyago hadday iska baktiyaan ha iska baktiyaan, kolka horeba in la dilaa la ogolaa, laakiin kuwii la dila aan la ogolayn iyagii aad adigiina markaa tarbiyadaysatay inaad markaa kafayso. Sidaad u kafeynaysaa markaa bisadihii baa dee lamida iyo aygii markaa muxtaramka ahaa, waa inuu qofkii kafeeyo ama calaf uu u keeno iyo waraabkii iyo biyihii iyo wixii lamidka ahaa, ama uu duurka u sii daayo ha soo markaa waxa weeyaan iyagu dee waxa weeyaan ha soo cunaan wixii ay soo cunayaan khashaashal ardigaas. Wa calayhi kifaayatu dawaabihi, waxaa markaa waajib ku ah inuu kafeeyo daabadihiisii almuxtaramati, marka waa xayawaankiisii muxtaramka ahaa isagu uu lahaa. Fain imtanaca hadduu markaa diido, walahu maalun xoolana uu leeyahay, ujbira calaa kifaayati, waxaa lagu qasbi inuu kafeeyo oo waxay u baahnaayeen uu siiyo, aw isaalati milkin, ama milkigiisa uu ka saaro, ama dad ha siiyo, hadday markaa xayawaanaad ay iyo bisadii waxa ahaayeenna uu iska sii daayo, ama markaa waxa weeye uu hibeeyeba, aw dabxi ma'kuulin, haddii wax la cuno uu yahayna ama uu gowraco. Markaa kii la cunayeyna saddex buu kala dooran, inuu de waxa weeyaan xoolihiisa kale kaga filaadu ka kafeeyo, iyo inuu milkigiisa ka saaro, iyo inuu gowracdo oo de waxa weeyaan la cuno. Saddexdaasuu kii la cunayey kala dooran, kii aan la cunayna labada hore ayuu kala dooranaya. Fa in imtanaca hadduu intiiba diido, fa cala alxaakim, xaakimka ayaa yeelaya, dowladda ayaa samaynaysa maa yaraa wixii markaa uu dan u arko, ama iib ah, ama in markaa waxaan kii la gowracayay in la gowraco, ama markaa waxaan xoolihiisi kale laga kafeeyo. Walaa yaxlubu lisi maayo neefkii maa yaduru wax dhib ku keenaya ilmihiisii ama neefka laftiisiiba. Neefkii markaad lisayso waa inaad neefkii dee waxa ilmihii yaraa waa inaad wax uga tagto, wax ku filan waa inaad uga tagto, waajib baana arrintaasi kugu tahay. Xataa waxay soo gaadhsiiyeen fuqahadu shinnidii markaad malabka ka jabsanayso In iyadii ku filan waa inaad ugaga tagto haddii aanay wax kaloo soo cunto helaynin. Hadday wax kaloo soo cunto helaysa, laakiin waqtiga ay u baahan tahay aanay wax kale helaynin, markaad ka jabiso waa inaad iyadiina aad wax uga tagto. Walaa yaxlubu lisi maayo neefkii maa yaduru wax dhib ku keenaya waladkii ama iyada lafteediiba dhibaya. Wamaa laa ruuxa lahu, halkaa waxaad uga baxdaa xayawaankii. Wamaa laa ruuxa lahu, wixii aan nafi ku jirin ee maaragtay mamluugii wixii lalahaaya hantidiiya, ka qanaatin sida gacankii maalan biyaha keenayay oo kale, wadaarin iyo gurigii, hantidii guud badda iyo beertii, waxaasoo dhan laa tajibu cimaaratuhu, kuwaasi iyagu in la camiro oo la dayactiro la daryeelaa waajib maaha, iyagu daryeel kuguma le. Laakiin dayiciddu waa xaaraan. Dayiciddii markaa labaa loo kala saarayaa baa la yidhi, dayiciddu inay tahay daryeel la'aan, taasi xaaraan markaa noqon mayso. Inuu daryeelo gurigoo dildilaacayu arkayo ayuu hagaajin waayey, waa dambaabtay lama odhanayo. Iyo dayicid ah inaad adigii fal la timaadood xoolihii badda ku daadiso ama aad gurigii iska jejebiso, taas iyadu waa mamnuuc baa. Markaa dayiciddii labadaas kala inaad daryeel la'aan iyo dumin iyo baabi'in. Markaa baabi'intii iyadu waa mamnuuc oo lama ogola. Daryeel la'aantiina waa arrin laga fiican yahay oo qofku inuu wixiisa daryeela ayaa wanaagsan, laakiin kuu waajibi maayaan. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam. Halkaa markaa rubcii saddexaad ayaa de inoogu dhammaaday, walilaahi alxamdu. 175 cashar iyo saddexdaa rubuc noqdeen. Rubuc baa markaa inoo dhiman. Ilaahay subxaanahu wa tacala isagana ha inoo fududeeyo. Wabillahi tawfiiq.